Wasa, wasa, wasa ya.
Haddaba ma waxaa noqday wax lagu faano wixii laga faani jiray, oo wixii laga xishoon jiray ayaa noqday wax lagu xaragoodo?
Skaygan bac ku xidhay. They call me Hollywood, London baan qasaya. Give me your condom, beat kan wasaya. Wasa, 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 wasaya.
Sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Skaygan bac ku xidhay. They call me Hollywood, London baan qasaya. Give me your condom, beat kan wasaya. Wasa, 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 wasaya. Maya kale caashay waan ku baryayaa.
Waan ku fahmay, iska soco.
Adiga, for example, gabadh ayaa tahay, beritoole hooyaad noqonaysaaye, caruurtaada fiiri, eeg, for example, caruurtaadu marka imika aad dhasho ee gabadh kale oo sharaf iyo cisi adduunka ku lahayd oo waxaan adiga aad samaynaysa aan samayn jirin ay dhashay, ay carruurtaadu la kaftamaan, sow carruurtaada lagu odhan maayo? Eeg hadda, sow carruurtaada lagu odhan maayo hooyadaa halkaasay ka hayn jirtay biidkaan wasayaa wasa? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, cunugaaga yar muxuu kula kaftami? Inanka yara qeyrkii ee hooya dhashay muxuu kula kaftamaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yar magsta faadimka noshi dhabaati bood islaamiya walaakin basaxabkin kinka ximada lahaban wanaagsan gal wanaagsan duur subax wanaagsan waxay ku taa wanaagsan akila akila soo dhow muuqaal cusub. Okay, fadlan intaan muuqaalkan gudgin hadda channelka soo boqo subscribe saas oo kale muuqaalkan like saar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, haddaba ma waxaa noqday wax lagu faano wixii laga faani jiray, ma wixii laga xishoon jiray ayaa noqday wax lagu xaragoodo? Aniga waan yaabanahay, waxaan aniga aan la yaabay adigana waad la yaabi doontaa kolley, waa haddaad tahay qof damiir leh oo de waxaan oo kale aan ku kacaynin. Haddaba dhalinyarada TikTok ku jirta 2020 heestii ugu darnayd ee hadda ay muuqaala iskaga duubayaan, macnaha waa heer macnaha aan garan laayay heerkan la gaaray. Wallahi cadiim, waxaan la yaabanahay.
They call me Hollywood, London baan qasaya. Give me your condom, beat kan wasaya. Wasa, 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 wasaya.
I am Sharamuta.
Skaygan bac ku xidhay. They call me Hollywood, London baan qasaya. Give me your condom, beat kan wasaya. Wasa, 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 wasaya.
Okay, heestan waxa dadka qaar baa waxay moodayaan inay hadda soo baxday. Heestan beri hore 2004 iyo waxbay soo baxday, laakiinse YouTube waxa la soo geliyay adiga 2020. Waana heestan mar hore raash ka bixiyay dhow malaa bil ka hor mise 2 bilood ka hor, I don't know, ma aqaan, laakiinse waa tan.
Wasa, wasa, wasaya.
Hayaay, mid baa marka.
Skaygan bac ku xidhay. They call me Hollywood, London baan qasaya. Give me your condom, beat kan wasaya. Wasa, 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 wasaya.
Okay. Gabadha iyo dhalaalkay lahayd, gabadh dhabankeeda laga dhaashan jiray, muxuu dhaameel ahaan dhidar dharaar cadu cunay dabadeed ka dhaqaajay? Waa ciiddaasay ka fara badan yihiin. Haddaba waxaa jira dhidiradan kuu sheegaya, kuwo kale maahan, waa kuwa adiga jidhkaaga ku ganacsana, waa kuwa adiga darta caanu noqday, waa adiga kuwa darta muuqaaladaada ku noqday caan oo yidhaahda talent baan leenahay, dad baan ka qoslinaa. Come on, how you make people laughing? Marka aniga futa iga sheekaynayso, gabadh naaskeeda iga sheekaynayso, macnaha kuwa ku qoslaya waa kuwee? Cid kuma qoslayso, laakiinse dadka waa la yaaban yihiin. Yay la yaaban yihiin? Waa waxaan samaynaya ee gabdhaha sheeganaya. Gabadhay, ma tihid maanta gabadh la silciyo, ma tihid gabadh geyda silic, ma tihid gabadh geyda bilaa naxariis. Haddii aan mid yar idiin sheego, gabadhi waxay istaahishaa, fiiri hadalkaygaa meel ku qoro, gabadh waxa ay istaahishaa misana ay ku qurux badan tahay haddii aad rabto weeyaan. Eeg, waa haddii aad rabto inaad gabadhaas wanaajiso misana aad xumaanta aad ka soo kaxayso. Ilaan gabadh dhilo noqotay oo fooq dhakadii saaran sidaad uga soo daadejisaa waa hawl dheer, walaal macaan, waa hawl. Way dhilowday haddii lagu idhaahdo, waa hawaday gashay. Macnaha saad dhilaynimada uga soo celisaa waa aad bay u adag tahay, iyo waxyaabaha xunxun ee baartigiis ka samaynayso aad bay u adag tahay, process bay u baahan tahay, siduu gurigu marka la dhisayo process ugu baahan yahay. Marka haddaba heblaayadaa dhilowday lagu sheegayo, si aad uga soo celiso nolosha xun ee u soo dabaasho, nolosha wanaagsan u barto, adiga oo nina waxaa weeyi wax kale kuma dabaalaysid. For example, hadda tani waa jaranjaro, halkan gaadhi ayaa yaalaa, briiga ayaad haysaa, gaadhigaasi ma taraaraxaayo, laakiin haddii briiga aad sii dayso, gaadhigu jaran meeshan uu ka degaya, dalcaddan waa caadi u goosanaya xarkaha. Haddii aad gaadhiga aad briiga ayraayr qabato, socdo, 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 sidaas ayaad kaga degaysaa meeshii, soo maahan?
Haddaba gabadhna waa sidaasoo kale. Gabadha dhilowday ee hawada baxday, halkaasoo kale saaran, halkaa dalcaddaa uu gaadhigu saarnaa kala saaran, waxay u baahan tahay in aad si qalbiyana, si dulqaad leh, si naxariis leh, si dadnimo leh aad marba marka ka dambaysa u dhawaato, misena ugu dulqaadato wax allaale waxa gabadhaa kaaga imanaya, because of adiga hadafkaaga ayaa ah in aad gabadhan nolosha xunay ku jirto aad kasoo saarto, misena aad soo geliso nolosha wanaagsan. Waxyaabo kastoo gabadhaas kaa codsato u samee, adiga xataa dhibkaaga ahaadaan, si ay gabadhaasi keliyata ugu soo noqoto waddada hagaagsan. Haddaba ma jiraan, adaan ku weydiinayaa, rag Soomaaliyeedoo dulqaadkaas leh oo gabadh processkaas leh u maraya oo gabadh dhilowday isku dayaya inay soo celiyaan ay nolosha kusoo dabaalaan? Ma jiraan? Waa maya dee, ma jiraan. Haddaba walaala macaan, qofka biniaadankaa waxa uu leeyahay nafsad iyo damiir. Damiirkaaga waa kan, nafsadaadina waa tan. Okay, nafsadaada marka hore waxa xunay samaynayso maskaxdaada ayay soo martaa, maskaxdaaduna waxay usoo gudbisaa nafsadaada, macnaha naftaada, naftaaduna ayay usii gudbisaa damiirkaaga. Haddii uu damiirkaagu aqbalo waxay naftaadu u gudbisay, waxaad noqonaysaa qof wax allaale waxay naftiisu tidhaahda sameeya, because of nafta waxa celiya oo kantaroolaa waa damiirka qofka, ee naftu ma celiso qofka bini aadanka. Sidaan wada ogsoonnahay, naf kastaa waxa ay jeceshahay shakhsiga ay ku jirto in ay ka guulaysato oy mar walba isaga u hogaamiso waxa xun oo shaydaan uu mar walba hogaamiyo, because of nafteeda nagu jirtaa waa shaydaan, ma ahan qof caadiya, waa shaydaan, waa shaydaan adiga lagugu dhex nooleeyey. Marka shaydaankii adiga lagugu dhex nooleeyey damiir baa lagugu sameeyey. Ilaahay cimiladiisa fiiri, bal eeg, damiir buu ku siiyey ku kaantaroola oo shaydaankan kaa celiyo, derbi kaaga ah. Haddaad markaa damiirkaaga dhaawacdo oo nafsadaadu dhaawacdo damiirkaaga, adiga you are nothing, my brother ama my sister, you are nothing. Wallaahi wax allaale waxaa tahay ma jirto. Haddaba ereyadan aad ku hadlaysaan maahan kuwa idinka hari doona noloshiina dambe, waa wax backgroundkiina la fiirin doono. Adiga, for example, gabadh ayaa tahay, beritoole hooyaad noqonaysaaye, caruurtaada fiiri, eeg, for example, caruurtaada marka imika aad dhasho ee gabadh kale oo sharaf iyo cisi adduunka ku lahayd waxaan adiga aad samaynaysa aan samayn jirin ay dhashay, ay carruurtaadu la kaftamaan, sow carruurtaada lagu odhan maayo, eeg hadda, sow carruurtaada lagu odhan maayo hooyadaa halkaasay ka hayn jirtay biidkaan wasayaa wasa? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, cunugaaga yar muxuu bal muxuu kula kaftami? Inanka yara qeyrkiiyo ee hooya dhashay muxuu kula kaftamayaa? Sababtana adigaa leh, adiga ayaa leh. Isaga wuxuu galabsaday maa, adiga ayaa u galabsaday. Marka waxan aad ku dhaqmaysaa wax kaa hadhaya maahan. Maanta waa la ilaabayaa, laakiin markaad guursato, wallaahi suma wallaahi baan la ilaabay. Dama Cafar baad ka guursanaya waay, ma Etoobiyaan baad u tegi, ma ajanabi baad u tegi? Anu ma sheegin ajanabi aan kugu soo dabagelayn, ma sheegin anigu, ambaba se waxaana iyagu da wax caadiya u arkaa ma sheegin. Laakiin Soomaali ya ilaa ka ya qabiil qabiil la isweydiiyo waa naqaanaa. Kamaan qabiilka ahayd gabadhaasi taad guursanaysaa waa noocee, may buurantay, biitida may ciyaarta, waxyaaba dee aan magaranaysaa wax walba waad aragta Soomaalida in la isweydiiyo. Qabiilkeeda waa axay baa lagu odhanaya. Waa dhaqan aan leenahay, ha xumaadaan baa wanaagsan, laakiin waa waxaan leenahay dee. Marka adigoo sidaas u og, maanta waxaad samaysay sidee bay kaaga hadhi doonaan? Kaama hadhi doonaan, weligaana kaa hadhi maayaan. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, gabdhow, sharaftiinna iyo cisigiina iyo karaamadiina nin idiin ilaalinayaa ma jiro.